Hore xoogaa yaro suuqu bilow iyo cusayb ayaan ku ahay. Haddana waxaan ahay sheeg qof yacni la qabsaday oo ganacsigii si fiican u dareemaya. Xaalka suuqaygana maasha Allah wuu ii fiican yahay. Ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa waa noo fiican yahay.
Waxaan la joognaa mid ka mid ah ganacsatada yararka ah ee suuqa Bakaaro ee ku ganacsada miiska. Eena kusoo dhawo bay Ganacsi TV.
Waa dhowahay.
Ka waran ganacsigaaga?
Ganacsigayga wuu fiican yahay maasha Allah, xaaladiis maasha Allah waaye. Aadaa ugu qanacsanahay ganacsiga aan haysano, waana ku faraxsanahay.
Ka waran, goormaa suuqa kusoo biirtay?
Waxaa ku jira suuqa 2017-dii soo galay ilaa 16-da hadda oo 26-da la maraayo ku jiraa suuqa. Marka aad ugu faraxsanahay maasha Allah, ganacsigeyga ganacsi fiican waaye. Horumar wanaagsan aan ka dareemaa. Markii hore xoogaa yaro suuqu bilow iyo cusayb ayaan ku ahay. Haddana waxaan ahay sheeg qof yacni la qabsaday oo ganacsigii si fiican u dareemaya. Xaalka suuqaygana maasha Allah wuu ii fiican yahay. Ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa waa noo fiican yahay. Balaayo ma aragno, alxamdulilaah. Intaas intaan Bakaare ku jiray wax caqabadaha iyo wax dhibaataa ma la kulminin. Xaaladana suuqaana toosneed maasha Allah.
Marka suuqa soo galaysa, maxaa kugu dhaliyay inaad suuqa kusoo biirto ganacsiga?
Wax dhiba iguma dhalinin. Inaan ganacsi bilaabay ayaa igu soo dhacday, ganacsigaana bilaabay.
Ka waran marka intaad suuqa ku jirto, wax caqabadaha la kulanta ma jiraan?
Maya, waxba maana arkinin. Xaalkiina noo toosnaa maasha Allah.
Ganacsada ayaa hadda rabta inay suuqa kusoo biirto ama ganacsadaan, maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inay suuqa soo galaan. Suuqu waa wanaagsan yahay. Shaqo ayaa sharaf lahaa layidhi, shaxaad ayaa ceeb ah. Dadku ha shaqaysteen, shaxaadka iska daayeen.